Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waxaan halkan ku qabanayaa in aan wax kaga hadlayaa arrintii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee uu madaxweynaha, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse uu ku tegey waddanka Maraykanka, taasoo ay ahayd arrin aad iyo aad iyo aad qiimo u leh, Somalilandna magac iyo qiimo weyn u soo jiiday. Madaxweynuhu horta marka hore waxaan u hambalyeynayaa jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Maraykanka sidii wanaagsanayd ee ay uga qayb qaateen ee u soo dhoweeyeen ee xamaasadda iyo xiisaha lahayd ayaan runtii aad iyo aad ugu hambalyeynayaa jaaliyaddaas. Madaxweynuhu oo runtii khudbad khaaliya ayuu ka jeediyey xarunta Heritage ayuu ka jeediyey, taasoo ay meelo badan taabanaysay. Waxaan ka xusi karnaa waxyaabihii uu ku soo qaatay halkaa, waxaa ka mid ahayd sida Somaliland dimuqraadiyadda u gaadhay iyo doorashooyinka ee gashay iyo sida ugu guuleysatay doorashooyinka xor iyo xalaala ee madaxweynayaasha ay ku soo baxeen iyo kuwii golayaasha deegaanka iyo doorashooyinkii qiimaha badnaa ee ay gaadhay xagga dimuqraadiyadda ay ka gaadhay ayuu si fiican uga hadlay. Waxaa kale oo ka hadlay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ayuu aada uga hadlay, iyo inuu xukuumadda fadhiidka ah ee Soomaaliya ay arrinkaa ay ka cagajiday, si ay arrinkaa ay u damindaabiyeysana ay iyaga xaggooda ka hirgeli weyday ayuu aada u taabtay, iyo inaan Somaliland aanay marna la midoobeynin Soomaaliya la midoobeynin, dib loogu noqonayna. Arrinka aada qiimaha u lahaa ayuu ahaa ee uu kaga hadlay halkaa uu kaga hadlay. Waxaa kale oo uu ka hadlay xiriirka Taiwan iyo Somaliland u dhexeeya iyo sida uu Jaynuhu uga carooday ayuu runtii aada uga hadlay. Somalilandna ay xaq u leedahay in cid kasta oo ay xor u leedahay, cidna aanay tunka qabanaynin cidda ay la xidhiidhayso, cidna aanay waxba u yeelinaynin, cidna aanay markaa aanay ku qasbi karin cidda ay xidhiir la yeelanayso iyo cidda ay xidhiirka u jarayso, mid intaba iyadoo u madax bannaan tahay, taasoo runtii aad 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 muhiim u ahayd. Waxaa kale oo aad uga hadlay duulaanka markaa Ukraine iyo Ruushka oo uu ka hadlay, oo uu ka soo qaatay arrimahaasi inay ka qusayso oo keliya oo khibradna ka barteen dagaalada iyagu ka horreeyeen Somaliland bulshadeeda, dagaalkaas uu ka horreeyey oo ay kala mid yihiin ubadka xaq ubadka iyo maatada la rushaynayo ee la duqeynayo oo diyaaraduhu duqeynayaan, iyo maatada qaxaysa iyo dadka maatada ay ku dhimanaya, oo aan anagu uu yidhi annaguna horaanu arrinkan usoo aragnay, horaana sidan oo kale waanan dareemaynaa dhibta iyo xanuunka ay leedahay baanu dareemaynaa, maadaama anagu aan ugu horreynay cid noocaas oo kale loo qaado oo ay nagu samaysay Soomaaliya ay ku samaysay markaa oo duqeymaha ka mid ahaa ayuu runtii aada uga hadlay, iyo sida ay uga xun yihiin in ubad iyo caruur ay duqeyn ku dhacdo oo ay qaxaan, oo warka weliba waxyaabahaas oo aada uga hadlay. Runtii waxa uu soo qaadanaya qaxi iyo dhibaatadii loo geystay oo ummadda Somaliland loo geystay ee u geysatay rajiimkii markaa dalka ka talinayey ee Soomaaliya ay ka ayuu ahaa. Runtii khudbadda iyo kulanka uu la yeeshay halkaa ka jeediyaba waxay ahaayeen iyo su-aalihii laga weydiiyey waxay suulo qiimo iyo qaayale oo aad aan u hambalyeynayo madaxweynaha iyo wafdigiisaba, aad baan uga hambalyeynayaa sidii wanaagsanayd iyo ciddii ka qayb qaadatayba aad baan uga hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.